الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa yowmu aladxaa, waa maalin dadka muslimiinta ah dhammaantood ay faraxsan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sharciyeeyey inaan faraxno oon ciidno. Diinta islaamka acyaadda sanawiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sharciyeeyey waa laba ciid, waa ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Ciidulfitri waa ciidda ka dambaysa bisha Ramadaan ee barakaysan. Ciidul adxaa waa maalinka dadka xujayda ah ay gebagabaynayaan ama ay ku dhow yihiin inay gebagabeeyaan acmaasha xajka. Waxaa meeshaa ka dareemaysaa labada munaasaboodba in lagu soo aadiyey laba cibaado aad iyo aad u weyn oo ka mida min arkaani alislaam. Soonka Ramadaan waa ruknu min arkaani alislaam, alxaju ilaa beyt illaahi alxaraamna waa ruknun min arkaani alislaam. Cibaadada soonka markay gutaan dadka muslimiinta ah, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyeeyey inay farxaan oo ay ku farxaan waafajinta Ilaahay uu waafajiyey soonka bishaas, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhammaystiray cibaadaadkaasi iyo acmaasha. Sidoo kale dadka muslimiinta inta qaadiriintaah ee awoodda ama ay u suurto gasho markay xajiyaan oo ruknigii ugu weynaa ee xajka ay la yimaadaan oo ah alwuquufu bicarafa, in Carafa la istaago maalinka Carafa, waxaa ku xiga waa maalin ciid oo Ilaahay noo sharciyeeyey si loogu farxo gudashada ruknigaas weyn ee ka mida min arkaani alislaam. Marka labada ciidba waxay ku soo aadeen laba munaasabadood oo waaweyn. Ciiddana waxaa ciid loogu magacaabay sida ay sheegeen culummada luqada, sanad walba ayay soo noqnoqotaa bay yidhaahdeen, oo waxay la soo noqotaa farxad cusub iyo dadka muslimiinta ah oo dareemaya oo shucuur iyo dareen u qaba waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr badan waafajiyey. Soo noqnoqodka marka sanad walba ay soo noqnoqonayso ayaa ciid loogu magacaabay. Ciiddan ciidul adxaa waxaa noola sharciyeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam noo sharciyeeyeen in Ilaahay dartii wax loo gowraco ciddii awoodda, waana cibaadada loo yaqaano al udxiya. Xoolo in la gowraco, geel iyo lo iyo ari intaba waa la gowrici karaa. Shuruuddeedana in badan culummadu waa laga dhegaystay oo majliskan gaaban uga hadli mayno. Waxaa kaloo muhiima wakhtigan hadda la joogo oo aa salaada ka baxnay waa xilliga ay mashruuca tahay in udxiyada la gowraco. Wakhtigan ka hor qofkii gowracay ama salaadda intaan la tukan ka hor xoolihiisa gowracay, udxiya uma jirto qofkaasi. Hilibkaasi uu gowracay ama neefkaa uu gowracayna waxay iska noqonaysaa un hilib caadiyo hilbaha ama xoolaha la gowracday xilliyada kale la mid ah, laakiin udxiyo ka gudi mayso. Waxaa kaloo u dardaarmaynaa dadka muslimiinta ee udxiyaysanaya inay aada ugu dadaalaan oo ay hubiyaan in xoolahooda lagu gowraco bisinka Alla subxaana wa tacaala lagu bilowdo. Maxaa yeelay xoolo walboo la gowraco aan magaca Alla lagu bilaaban waa bakti, in la cunana ma bannaana. Ilaahay subxaana wa tacalana waa naga xarimay. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayh wa innahu la fisq. Ha cunina waxaan magaca Alla lagu sheegin buu leey Allah subxaana wa tacaala. Haddaan udxiyada ama xoolaha markii la gowracayo bismi illaahi aan la dhihin, bakti bay noqonayaan, mana bannaana hilibka in la cuno. Waa laga maarmaan marka arrinta in laga dadaalo. Waxaa kaloo sunno ah takbiirta. Nebiga sala allahu calayh wasalam kamaa fii xadiidi Anas, markuu udxiyaysanayey wuxuu ku bilaabay bismi illaahi allahu akbar, fasamaa wa kabbara. Magaca Alla buu xusay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana takbiirsaday. Waa sunno. Waxaa kaloo sunno ah qofka inuu udxiyada asiga gowracdo hadduu awoodi karo. Haddii ay ku culus tahay, waxaa u bannaan inuu keyrkii wakiisho. Labada arrimoodna nebigu waa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Maanta walaalayaal, maadaama ay tahay maalin farxadeed, maanta oo yowmu naxri ah, yowmu alxaji alakbar, wuxuu nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inay tahay acdamu ayaami addunya. Wuxuu yidhi rasuulku sala allah alay wasalam: ina acdama ayaami addunya yowmu alnaxri wa yowmu alqar. Yowmu naxri maanta wey, yowmu lqarrina waa berri, waa maalinta dadka xujayda ah ay ku nagaanayaan oo ay saldhiganayaan Mino, ay saldhiganayaan oo ay ku hooyanayaan.
Caawa laga bilaabo ilaa dhowrka maalmood oo soo socda. Labadaas maalmood wuxuu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama inay yihiin maalmaha adduunyada kuwa ugu weyn. Sidaa darteed maanta oo yowmu naxri ah iyo saddexda maalmood oo ka dambaysa oo loo yaqaano ayaamu tashriiq, waxaa xaaraam ah gaar ahaan dadka aan xujayda ahayn ayaamu tashriiq markii laga hadlayo. Maanta gebi ahaan qof walboo muslima waxaa ka xaaraamay inuu soomo, ma bannaana in la soomo. Xataa haddaad soon nadarto oo aad tidhaahdee maanta waa arbace, isbuucii lasoo dhaafay ama bil ka hor ama wakhti aad ka qabato taariikhda maanta ku soo aaddo, aad tidhahdo maalinkaas waxaan Ilaahay u nadaray inaan soomo, ay maalin ciida kaaga soo aaddo, kuuma bannaana inaad soonto. Haddaad soontona soon kaa ansixi maayo, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaana wa tacaala maantoo la soomo. Maalmaha ka dambeeya saddexdana ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa, ayagana la soomi maayo. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Ayaamu tashriiq waa maalmo wax la cuno, waa maalmo Ilaahay la xuso subxaanahu wa tacaala, maalmo wax la cuno, wax la cabo, Ilaahay la xuso wey. Marka cunidii cabitaan ayaa mashruuc ah iyo inaad Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala. Takbiiraadka waxay soconayaan maanta iyo saddexda maalmood oo soo socdaba. Takbiiraadka waa in la wado oo Ilaahay la weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Mana aha takbiiraadka salaadaha markii laga baxa keliya, fi turuqaat markii waddooyinka la marayo, markii masaajidda la joogo, markii aad meel aadayso ama booqasho qaraba aad aadayso, takbiirta in la wado wey. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waxaa la sheegay inuu takbiirsan jiray maalmahan ayaamu tashriiqa ama yowmu naxri ama maalmaha ciidda ah, dadka Mino joogana kulligood qof walba uu meeshiisa ka takbiirsan jiray. Markaasaa magaalada dhan waxay la gilgilan jirtay takbiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynaynta Alla la weynaynayo. Marka takbiiraadka ha la wado ilaa maalinka u dambeeya ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waxay hadda ku beegan tahay maalinka u dambaysa, yowmu sabti wey. Maalinkaasi sabtiga ah markay gabalku dhaco ayay ku egtaa. 4 maalmoodee marka noqonaysaa. Maantoo yowmu naxri ah iyo 3 maalmood oo ka dambayso ayaamu tashriiq ah. Takbiiraadka waa la wadayaa. Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayno. Waxaa kaloo isku dardaarmayna walaalayaa, maadaama aan maanta maalin ciid ay tahay oo aan faraxsannahay, farxaddaas Ilaahana siiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Farxaddaas Ilaahayna siiyey waa inaan ku muqaabalayno bishukri waalxamd, inaan Ilaahay u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala, inaan Allah subxaanahu wa tacaala uga shukrino nicmadaa uuna siiyey. Shukriga walaalayaal wuxuu ka dhacaa qalbiga, wuxuu ka dhacaa carabka, wuxuu ka dhacaa jawaarixda iyo xibnaha. Waa inaad qalbiga Ilaahay uga shukriso, carabkaaga Ilaahay uga shukriso, xibnahaagana Ilaahay uga shukriso. Qalbiga waad ka shukrinaysaa, waxaad siyaadsanaysaa maxabo iyo tacdiim iyo khuduuc Ilaahay subxaana wa tacaala aad jeceshahay ood u khuduucayso ood isku duleynayso. Carabkaad ka shukrinaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaysaa. Xibnahaad ka shukrinaysaa oo daacaad siyaadsanaysaa. Waxaa nasiib darro ah dad badan oo muslimiina markay farxayaan waxay ku farxaan wax Ilaahay ka caraysiinaya subxaana wa tacaala. Waxay ku farxaan ay farxad ka dhigtaan macsiyo iyo dunuub. Markii laga waaniyo wuxuu ku leeyahay maanta waa maalin farxadeed oo layskuma qabta buu leeyahay. Maalin dembi bannaan yahay miyaa jira? Maalin Ilaahay in la caasiyo ay bannaan tahay miyaa jirta? Maalin Allah subxaana wa tacaala uu noo fasaxay inaan dembigaan doonno aan samayno miyaa jirta? Ma jirto. Waa diin xumo. Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqno, aan ku faraxno wuxuu Ilaahay noo banneeyey. Inta Ilaahay noo banneeyaa naga badan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sharcigu noo ogol yahay aad iyo aad u badan, laakiin macaasida iyo dunuubta ha laga fogaado. Dunuubta inaan aragno indhaheenna aan ka laabanno, dhagaheenna aan ka xiranno, xibnaheenna iyo jawaarixdeedana yaanan samaynin wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali yahay. Annaga iyo cid walboon mas-uul ka nahay waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ciidda iyo khayrka uuna waafajiyey uu noo siyaadiyo, acmaasha saalixada ee la sameeyey in Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Farxaddan iyo ciiddan dadka muslimiinta ay ciidayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga dhigo farxad u daa'imta. Dulliga iyo ihaanada iyo dhibaatada muslimiinta meelo kala duwan ku haysatana Ilaahay ha ka qaado subxaana wa tacaala. Ducadana aan badina insha Allah. Jazaakum allahu khayran. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Markaan baxayno waxaa loo baahan yahay gabdhaha iyo ragga.
In la kala soocmo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayadoo masjidkiisa laga baxayo ayuu saxaabada wuxuu ku yidhi, gaar ahaan dumarka, wuxuu yidhaahday kadib dhaca ragga, bimacnaa ha dhex qaadina. Uu nahiyey nebiga sal alla ly slam in la isdhex qaaday rag iyo dumar. Gabdhuhu waddooyinka hareerahay ka leeyihiin, sida rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka waxaa loo baahan yahay aadaabta iyo axkaamta sharciga aan ilaalina rag iyo dumarba. Ragguna gabdhaha iyo dumarka ha u naxariistaan, waddooyinka ha loo banneeyo. Jazaakum allahu khayran, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.